Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 27-ka Agosto sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gantaalada Ruushka oo lagu garaacay magaalooyin waaweyn oo wadanka Ukraine ka mid a. Ukraine qudheeda diyaarado ay ku weerartay dhanka Ruushka oo lasoo riday. Xogayo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Cabsida xoogan ee ka taagan xadka Poland iyo Belarus, Poland oo sheegtay inay ka baqanayso in ciidamada Wagner ay weerar kusoo qaadaan dhulkeeda. Ciidamada tirada badan ee Poland ay geysay xadka ay la leedahay dalkan Belarus. Barnaamijka ayanu ku falanqeynaynaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Dad nagu cusubta nagu soo biir oo muuqaalka share garayso, dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudageli doonaa. Maamulka militariga ee Kiev ayaa sheegay in nidaamkooda difaaca cirka ay ka jawaabeen weerar cirka ah oo Ruushka uu kusoo qaaday duleedka caasimadda maanta oo Axada, halka Moscow ay ku dhawaaqday inay soo riday laba diyaaradood oo aan duuryo lahayn, kuwaasoo lagu soo riday dhanka xadka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ay duqeyn ku burburiyeen afar gantaal oo nooca cruiska ah, iyaga oo tilmaamay inay heleen sideed bartilmaameed oo hawada ah, balse ma aysan sheegin meelaha ay gantaalada kale ku dhaceen. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in gantaaladeeda lidka diyaaradaha ay soo rideen laba diyaarad oo aan duulyo lahayn oo Ukraine maanta oo Axada, kuwaas oo lagu soo riday gobolada Kursk iyo Bryansk ee xadka Ruushka iyo Ukraine. Barasaabka gobolka Bryansk ee Ruushka, Alexander Bogomaz, ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ee Ruushka ay ka hortageen diyaarado aan duulyo lahayn oo ay Ukraine leedahay, kuwaas oo gobolka weerar kusoo qaaday. Geesta kale, madaxa sirdoonka Ukraine Kyrylo Budanov ayaa sheegay in doonyaha daroonka ah ee dalkiisa ay curyaamiyeen awoodda maraakiibta Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli wargeeska The Guardian oo soo xiganaya ilo military uu sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka isbahaysiga NATO ay maalmo ka hor tageen meel qarsoodi oo ku taal xadka Poland iyo Ukraine si ay ula kulmaan taliyaha ciidamada Ukraine Valery Zaluzhny, si uu gacan uga geysto dib u habeynta istaraatiijiyadda military ee Ukraine. Sida laga soo xigtay ilowareedyadan, kulanka oo qaatay 5 saacadood ayaa ah in laga caawiyo dib u habeynta istaraatiijiyadda military ee Ukraine, in laga caawiyo sidii ay usii wadi lahaayeen weerarkeeda iyo in laga wada hadlo qorshaha dagaalka ee jiilaalka soo socda. Jariirada The Guardian oo soo xiganaysa ilowareedkan ayaa sheegtay in natiijada kulankani ay keentay in isbeddel lagu sameeyo istaraatiijiyadda ay ciidamada Ukraine ku qaadeen weerarkooda, iyadoo diiradda la saaray dhinaca hore Zaporizhzhia. Kulankan oo ka dhacay xuduudda Poland ayaa yimid kadib kulan aan lasii shaacin oo magaalada Kiev isugu keenay Admiral Tony Radakin oo British ah iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, ujeedaduna tahay in si wanaagsan loo fahmo istaraatiijiyadda Ukraine. Marka la eego micnaha arrintan, la taliyaha madaxweynaha ee Ukraine Mikhail Podolyak ayaa telefishinka qaranka Ukraine bayaan uu ka soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalka hadda jira aanu keliya ku dhammaanin dib u soo celinta dhulalka Ukraine xuduudihii 1991-kii, laakiin sidoo kale burburinta dadka caanka ah ee ku hareersan Putin uu ku dhammaan doono. Wuxuu intaasi ku daray in hadda oo la fadhiisto miiska wadaxaajoodka ay ka dhigan tahay in dadka caanka ah lagu hayo Putin. Si iskood ah ayaa loogu heshiiyey in madax banaanida Ukraine ay si tartiib tartiib ah loo burburin doono amaba si kale. Dhankiisana, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalkiisa uu bilaabay wadaxaajoodka Canada ee ku saabsan dukumentiga ammaanka ee labada dal ee qaab dhismeedka G7, kuna saabsan damaanadda ammaanka ee Ukraine, kaas oo ilaa 30 dal ay ku biireen ilaa iyo xilligan. Dhinaca kalena, Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay in kooxaha kasoo horjeeda dalkiisa ee reer galbeedka ay qof walba u riixayaan dagaal saddexaad oo adduunka ah. Hadalladan oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee TASS, Medvedev waxa uu intaasi ku daray in mucaaradka Ruushka ay iska indhatiraan calaamadaha ay farayso Moscow oo ay ku jirto tallaabadii military ee ka dhanka ahaa Georgia sanadkii 2008-dii. Dmitri Medvedev ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu dagaalka Ukraine u arko arrin jirta, iska horimaadkuna uu yahay doorashada keliya ee Moscow.
Geesta kalena, haddii aynu eegno warbixin ay daabacday mareegaha Newsry ee Ruushka, ayaa lagu sheegay in Poland ay aada uga walaacsan tahay xaalad kasta oo ka dhici karta xuduudaha dalkaasi kadib dhimashada hogaamiyaha kooxda Wagner Yevgeny Prigozhin, kaasoo ku dhintay burbur diyaarada oo kusoo dhacday meel u dhow Moscow. Poland ayaa muujinaysa cabsida ay ka qabto ka wareejinta ciidamada Wagner ee Belarus ee qaab muhaajiriin aan caadi ahayn, waxayna dhowaan go'aansatay inay u dirto ciidamo dheeraad oo military si ay u xoojiyaan ammaanka xuduudaheeda. Website-ka Ruushka ayaa soo xigtay ra-iisul wasaaraha Poland isaga oo sheegay in dhimashada Prigozhin ay kor u qaadayso walwalka weyn ee Warsaw ee heerka ammaanka. Aniga ahaan, cutubyada Wagner waxaa loo isticmaali doonaa si ka xoog badan sidii hore ama si la mid ah oo ah qalab loogu talagalay kicinta madmadowga, fulinta weerarada ee ku xadgudbidda siyaasadda amniga iyo qalqalgelinta dalalka xuduudaha la leh Ruushka iyo Belarus, ayuu raaciyay hadalkiisa ra-iisul wasaaraha. Sida laga soo xigtay Newsry, waxaa kordhay cabsida Warsaw waxay ahayd dhacdooyin loo tixgelin karo tilmaamayaasha muujinaya ujeedooyinka dariska waddanka la ah ee Belarus, oo ay ku jiraan kormeerka laba helicopter oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Belarus, Mi 24 iyo Mi 8, kuwaas oo iyagu ku duulaya maalmo ka hor meel aada ugu dhow xadka Poland, kuwaas oo markii dambena dib usoo laabtay. Warsaw oo arrintani ka hadlaysa ayaa ku tilmaantay falkan mid aan la aqbali karin dhaqan ahaantiisa iyo arrin sii kordhin karta xiisadda ka taagan xadka, waxayna ugu baaqday Minsk inay caddeyso mowqifkeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda Poland ayaa u yeertay siihayaha arrimaha dibadda Belarus Alexander Chesnowski si uu ugala hadlo arrintan. Isla fiidnimadii ee maalintaas, wasiirka difaaca ee Poland waxa uu amar ku bixiyey in la kordhiyo joogitaanka ciidamada ee xadka Belarus. Shabakadda Ruushka ayaa daaha ka qaaday in Poland iyo Lithuania ay isku raaceen in dagaalyahanada Wagner ay isku dayi doonaan inay qalqal geliyaan garabka bari ee NATO, dharka soo bedeshaan oo gudaha usoo galaan dalalkooda, islamarkaana halkaasi rabshado ay ka abuuraan. Dhanka kalena, ciidamada gaarka ee Poland ayaa bilaabay baaritaanka kadib markii weerar lagu qaaday shabakadda isgaarsiinta tareenada qayb ahaan, islamarkaana taas ay keentay qalqal xoogan oo dhanka tareenada ah. Dad aan la aqoonsan ayaa jabsaday shabakadda isgaarsiinta wirelesska ee tareenada Poland, gaar ahaan dhanka waqooyiga galbeed ee dalka, iyaga oo soo saaray calaamad joojina, taasoo sababtay hakinta iyo dib u dhaca ku dhowaad 20 tareen isu socodka dadka iyo gaadiidka oo saacado badan kadib haddana dib u bilowday. Aragtida daawada qaybta hoose commentiga inoogu ramahsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV wanaag intaa barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.